Wax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janaalkeena YouTube-ka ee shabakada wararka ee Calanka News. Diyaargarooba wararkeena subaxnimo. Waa 23-ka Novembar 2020, saaki oo siniin aan saaxiib yaal. Wararkeena subaxnimona kuwada ugu waaweynna waxaa ka mid ah shan musharax oo kasoo jeeda Galmudug oo xalay mar kale la kulmay madaxweyne Qoorqoor iyo waxyaabaha ugu waaweyn ay ka wada hadleen. Maxaa ka jirase shirkii xalay in lagu kala kacay, Xasan Sheekhna uu ka xanaaqay Qoorqoor? Xogo ku saabsan culimada Soomaaliyeed oo lix qodob kasoo saaray muranka ka taagan doorashada federaalka iyo digniin iyo baaq kama dambeysa u jireen hogaamiye Farmaajo. Lixda qodob ee culimada Soomaaliyeed ay kasoo saareen muranka iyo khilaafka doorashada. Gudoomiye Cabdi Xaashi oo ku biiraya shirarka mucaaradka Muqdisho kaga soconayay, madaxweyne Farmaajo uu ku eedeeyey ku-xadgudubka qodobo kamid ah dastuurka iyo in dalka u horseedayo dagaalo sokeeya oo mar kale ka dhaca. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya se waxa uu gaaray magaalada Baydhabo, halkaasoo kulmo siyaasadeed oo xalay ka bilaabay iyo hadallo xanaafa uu ka sheegay magaalada Baydhabo. Abiy Axmed oo 3 maalmood u qabtay inay isku soo dhiibaan madaxda iyo saraakiisha Tigreega, isagoo sheegay inuu qaadi doono tallaabo milatari. Wararkii ugu dambeeyay dagaalada Itoobiya, tirada dhimashada oo sii kordhaysa, duufaano halisa oo ku dhuftay xeebaha Puntland. Booliiska Puntland howlgalaya kusoo qabteen hogaamiye kamid a maleeshiyada Al-Shabaab iyo xubno sarsare oo Trump ka agdhowa ugu baaqay inuu aqbalo guuldaradii doorashada. Qodobadaasi kuba kale ayaad ku daawo doontaan wararkeena subaxnimo. Saaxiibayaal, ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena oo subscribe inoo dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada iyo warbixinada gaarka. Aynu ku bilaabnay warbixinteena ugu horeysa ee warkeena subaxnimo. Madaxweynaha Galmudug ayaa xalay mar kale la kulmay shan musharaxiin oo kasoo jeeda deegaanada maamulkaas, kuwaasoo kala hadlay Axmed waa kuwaasoo kala hadlay madaxweyne Qoorqoor inuu dib ugu laabto guddigii doorasho uu soo magacaabay. Warkaasi warkaloo la xiriira gudoomiye Cabdi Xaashi oo isna qudhiisa ku biiraya shirarka mucaaradka ee Muqdisho kaga soconaya. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa soo koobay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa la kulmay qaar ka mid a musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda deegaanada Galmudug. Kulanka mas-uuliyiinta waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir, iyo Mustaf Sheekh Cali Dhuxulo kana mid ah musharaxiinta, sidoo kalena ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 10aad ee waqtigooda sii idlaanayo. Waxaana kulanka ka maqnaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo musharax Daahir Maxamuud Geele. Kulanka ayaa ah mid wadatashi ah oo looga arrinsanayay maareynta marxaladda kala guurka ah iyo masiirka dalka iyo khilaafka ka taagan guddiyada doorashooyinka Soomaaliya oo ay qaadaceen musharaxiinta madaxweynaha oo shirarka kala goonigooniyaha uga socda magaalada caasimada ee Muqdisho. Wararka lagala helay kulanka ayaa waxa ay sheegayaan in musharaxiinta madaxweynaha ay madaxweyne Qoorqoor ku cadaadinayaan inuu bedelo xubnaha guddiga doorashooyinka ee uu soo magacaabay, ha yeeshee uu weli iska difaacayo eedeynta u jeediyeen xubnaha madasha musharaxiinta oo markaasi ay sheegeen in xubnaha guddiyada uu soo magacaabay laga soo xulay xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoon qaranka Soomaaliya ee NISA iyo shaqaalaha dowladda. Waa kulanka labaad oo yeeshaan musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada Galmudug iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyagoo kala hadlayay arrimaha doorashooyinka iyo cabashadooda ay ka qabaan guddiyada doorashooyinka oo markii labaad ay u gudbiyeen, islamarkaana ay ka sugayaan in uu jawaab ka siiyo. Dhinaca kale, gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ka hadlay khilaafka ka dhashay guddiyada doorashooyinka ay soo magacaabeen dowladda Soomaaliya iyo madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa sheegay in sababta ugu weyn ee khilaafka uu yahay markii xafiisyada madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo taliska NISA laga soo xulay xubnaha guddiyada doorashooyinka si loo magac majaxaabiyo, sida uu sheegay, arrimaha doorashooyinka. Gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi oo ka qaybgalayay barnaamij ka baxayay idaacadda VOA-da waxa uu sheegay in dhinaca kale madaxtooyada Soomaaliya oo doonayso inay boob iyo majaxaabin ku sameysay doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda gobolada waqooyi. Doorashooyinka xildhibaanada gobolada waqooyi kama duwana kuwa ay dowlad goboleedyada soo sameysanayaan, waxaana xaq u leh inay ka mid noqdaan kuwa siyaasiyiinta ah ee dowladda ku jira iyo kuwa aan ku jirin.
Balse waxaad moodaa in laga gacan bidixaynayo oo la doonayo in dhinac kale loo weeciyo, ayuu yidhi gudoomiyaha aqalka sare. Sidoo kale gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo inuu si toos ah u jebiyey shuruucda dalka u yaala. Waxa uuna sheegay in xukuumaddii Kheere oo markii hore si sharci daraha lagu riday, haddana ra-iisul wasaare ku-xigeenkii oo ka mid ahaa wasiiradii dhacay xilka si kumeel gaar ah loogu dhiibay, halkay ahayd in Kheyre uu sii hayo xilka ilaa laga soo magacaabayo ra-iisul wasaare cusub. Waxa uuna sheegay in qodob dastuuri ah uu jebiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararka ah la helaya Risaale ay helaysa ayaa waxa ay sheegayaan inay macquul tahay in saacadaha ugu dambeeya ee kulanka musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ee ku shirsan magaalada Muqdisho ee gaaraya 14-ka musharax uu ku biiro, si uu markaasi doorkiisa dhanka arrimaha doorashooyinka iyo guddiyada cabashada ay ka qabaan uu ka qaato. Gudoomiyaha aqalka sare ayaa dhowr jeer soo saaray qoraallo uga soo horjeedo guddiyada doorashooyinka xildhibaanada gobolada waqooyi oo uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Roble, isagoo dhankiisa magacaabay guddiyo doorasho iyo xalinta khilaafaadka.
Dhinaca kalena culimada Soomaaliyeed ayaa lix qodob ka soo saaray muranka ka jira doorashooyinka kadib kulan ay xalay la qaateen xubnaha musharaxiinta oo ina Muqdisho shirka kaga soconaya. Qodobada ah ay soo saareen culimada waxay noo soo koobaysaa wariyahena Shukri.
Hogaanka hay-adda culimada Soomaaliyeed ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray ismaandhaafka siyaasadeed ee dalka ka jira, kaas oo salka ku haya hanaanka loo fulinayo heshiiskii dhowaan laga gaaray nooca ay noqonayso doorashada Soomaaliya ee 2021. Qoraalka culimada oo ka koobnaa 7 qodob ayaa waxaa ku saxiixan saddex sheekh oo kale ah Sheekh Bashiir Axmed Salaad, Sheekh Yuusuf Cali Caynte iyo Sheekh Shariif Maxamed Cumar, waxaana baaq loogu jeediyey dhinacyada isku haya arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka dalka. Qoraalka culimada qodobkiisa koowaad ayaa siyaasiyiinta ugu baaqayay inay u turaan dadka iyo dalka Soomaaliyeed ayna hogaanka u yihiin, islamarkaana ay ka fogaadaan wax kasta oo culays ku keeni kara walaaltinimada iyo jiritaankooda. Waxaan usoo jeedinaynaa dhinacyada kala duwan in wixii khilaaf ah ay ku xaliyaan wadahadal, walaalnimo iyo isu tanaasul, ayaa lagu yiri baaqa ka soo baxay hogaanka hay-adda culimada Soomaaliyeed. Dhammaan hay-adda ay khuseyso ayay u soo jeediyeen inay qabtaan doorasho xor iyo xalaal ah, iyadoo lagu dul shaqeynayo heshiiskii ay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada ay ka gaareen arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale xukuumadda federaalka ayay usoo jeediyeen inay dhigto gogol islamarkaana ay garwadeen ka noqoto wadahadallo lagu turxaan bixinayo khilaafka ka dhashay doorashada dalka. Waxaan ugu baaqaynaa dhinacyada kala duwan inay joojiyaan hadallada xanafta leh iyo wax kasta oo hurin kara xaaladda dalka, abuuri karana qalalaaso siyaasadeed, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay culimada Soomaaliyeed.
Markana Baydhabo. Magaalada Baydhabo ee caasimada Koonfur Galbeed shalay waxaa gaaray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, halkaasuu ka bilaabo kulamo siyaasadeed iyo shirar looga hadlaya arrimaha doorashooyinka. Xalay waxa uu kulamo gooni gooni ula qaatay wasiirada Koonfur Galbeed iyo duubabka dhaqanka. Maantase waxa uu dhagax dhigayaa mashaariic hor leh oo Koonfur Galbeed laga fulinayo. Awas Bashiir ayaa soo koobaya wararkaasoo dhan.
Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ku hoyday ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo shalay gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magaalada Baydhabo kula shiray golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, isagoona kala hadlay arrimo la xiriidha wada shaqeynta dhexdooda iyo tan kale ee u dhexaysa xukuumadda federaalk Soomaaliya. Injineer Rooble ayaa waxa uu xusay ahmiyadda ay dowladnimada u leedahay isku xirnaanta hay-adaha iyo wada shaqeynta dhexdooda, isaga oona ku dhiirigeliyey in si adkeeyaan isla shaqeynta iyo wadista dowladnimada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale ku booriyey golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya in ay ka shaqeeyaan ama ay la shaqeeyaan guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada ee arrimaha doorashooyinka ka shaqeyn doono si loogu guuleysto qabsoomidda doorasho hufan oo cadaalad u dhacda.
Waad ogtihiin dalka wuxuu gelayaa xilli doorasho oo xasaasi ah oo aad u adag. Shantii maamul goboleed shirkii ugu dambeeyey saddex shir ayaa dhacay: Samareeb 1, Samareeb 2, Iyo Samareeb 3, kadibna waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Waxay soo saareen habraacyo oo ay saxiixeen shanta maamul goboleed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo aniga, waxaana lagu ansixiyey baarlamaanka, aqalka baarlamaanka kulli waa lagu ansixiyey. Habraacaas wuxuu dhigayaa in guddiyadaas samaynaya doorashooyinka ay noqdeen saddex gruub. Gruubka koowaad oo ah heer federaal, gruubka heer federaal oo ka kooban 25 qofood. 25-kaas qofood ama xubnood waxay kala yihiin 13 xubnood ay soo xulayaan dowladda federaalka ah iyo 12 xubnood ay soo xulayaan maamul goboleedyada. Maamul goboleed kastana waxay soo xulayaan oo heer federaal ah min laba labo, saas ayay ku noqdeen 25. Waxaa kaloo iyadan lasoo xulay guddiga khilaafaadka oo iyagana 21 ka kooban, oo iyadana saas loo qaybsaday min laba labo, dowladda federaalkana ay soo saartay tirada ka dhineed. Waxaa kaloo jiro qolada ugu culus oo hawsha ugu culus qabanaysa waa qolada heer goboleedka ah oo xubnaha doorashooyinka. Kuwaas waxay ka koobmaan 11 xubnood. Sideed ka mid ah maamul goboleedyada ayaa soo gudbinayay, sida shanta maamul goboleed oo sideed sideed soo gudbinayay. Dowladda federaalkana waxay maamul goboleed kasta ugu daraysay min saddex xubnood, si ay kuwaasna waa kuwa hawsha hoose qabanayo, kuwa federaalkana waa kuwa korjoogtada ahaa iyo kuwa khilaafaadka wixii qalad dhaco ama wixii dacwo qabo iyagana xaliyo. Waxaa la rabaa in
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magaalada Baydhabo waxa uu kula kulmay odayaasha dhaqanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoo ka wada hadlay arrimo dhowr ah. Odayaasha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya hordhigay qodobo dhowr oo ay ka mid yihiin furista degmooyinka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay godoomiyeen Al-Shabaab. Waxa uu ku bogaaday inay ka qayb qaataan dhiirigelinta ciidanka iyo la dagaalanka Al-Shabaab.
Xaqiiqdii ujeedooyinka safarkayga waxaa ugu muhiimsanaa inaan la kulmo odayaasha dhaqanka, madaxda maamul goboleedka, wasiiradoodii, si aan u ogaado waxa jiro, waxa baahi ay qabaan, waxa mustaqbalka ay higsanayaan iyo sidaan talo uga qaadan lahaa iyo khibrad. Saa darteed ayaan halkaa imid. Waxaan kaloo u imid inaan ka qayb qaato mashaariic magaaladan Baydhaba laga furayo oo inaan goobjoog ka ahaado ay muhiim ahayd. Waana ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan insha Allah berri dhagax dhigi doonaa mashaariic kala duwan ee magaalada oo igala qaybgeli doona madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka. Waxaan rabaa si hoose inaan ugu dego amniga magaaladan iyo gobolkaba, maamulka Koonfur Galbeed. Xaqiiqdii muhiim ayay noo tahay inaan wada difaacanno oo aan meel uga soo wada jeesanno cadowga nahareeyey ee dhibkan maanta Soomaaliya ay ku jirto na geliyey oo ah cadowga argagixisada ee Al-Shabaab. Haddaanan gacmaha isqabsanin, laga soo bilaabo oday dhaqameed ilaa maamulka aysan gacmaha isqabsan, cidna nagama saarayso. Wiilashana dhibayo waa wiilasheennii, dhexdeynayna ku jiraan. Marka waa inaan u istaagnaa oon iska qabannaa. Haddii kale maamulkan Koonfur Galbeed horumar iyo ayatiin dambe ma lahaan doona haddaanan si degdega wax iskaga qabsan uga qabanin. Anigana diyaar ayaan u ahay wixii garab ah, hiil iyo hoo, inaan idinla garab istaago.
Ra-iisul wasaare Rooble ayaa safarkan ku tagay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu noqonaya kii ugu horreeyey ee uu magaalo ka mid ah gudaha dalka uu ku tago tan iyo markii xilkan loo magacaabay.
Gordha waxaan eegi doonaa xaaladaha Itoobiya oo rasaaraha wadankaas Itoobiya oo 3 maalmood u qabtay inay isku soo dhiibaan madaxda iyo saraakiisha Tigreega xilli dagaalada waqooyiga wadanka Itoobiyana ay kasii soconayaan. Laakiin Puntland haddii aan eegno, khasaare ayaa lasoo warinaya inay ka dhasheen duufaano ku dhuftay dhulka xeebaha ee Puntland. Tirada dhimashada ayaana la sheegaya inay kor usii dhaafayso ilaa 6 qof oo kaluumaysato u badnaa. Wararkii ugu dambeeyay duufaanadaasi waxaa inoo soo koobaya Cali Xasan.
Inta la xaqiijiyey, lix ruux oo kalluumaysato Yemeniyiin ah ayaa ku geeriyooday, afar qof oo kalena waa ku dhaawacmeen kadib markii ay duufaan ku dhufatay meelo ka mid ah xeebaha degmada Xaafuun ee gobolka Karkaar ee maamulka Puntland. Sidoo kale duufaanta ayaa guryo badan dumisay, waxayna inta badan guryaha magaalada ka qaaday saqafkii kore, iyadoona qadadkii taleefanada ee shirkadaha isgaarsiinta hawada ka saareen. Magaalada Hurdiya oo aan ka fogeyn Xaafuun ayaa waxaa kusoo kacay badda, dadkii halkaas ku noolaa ayaana u barakacay bannaanka magaalada. Xaafuun lix nin oo dhintay ayaa la keenay gudaha magaalada. Dadka dhintay ayaa lagu sheegay Yemeniyiin, ayuu yiri Xildhibaan Axmed Daad oo ka tirsan baarlamaanka maamulka Puntland. Waxa uu intaas kusii daray afar doonyood ayaa kusoo caariyay xeebta magaalada Xaafuun iyo laashash badan oo baddu soo tuftay, waxaana la sheegay laba doonyood oo kale oo iyaguna ku burburay roobka meel u dhow Xaafuun.
Ugu dambeynse, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa 72 saacadood u qabtay inay isku soo dhiibaan hogaanka Tigreega ay weli ka dagaalamaya waqooyiga wadankaasi Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya ayaa xoogaga TPLF u qabtay 72 saacadood in dowladdu ay isku soo dhiibaan, xilli ciidamada dowladda Itoobiya ay kusii jeedaan magaalada la yiraahdo Maqal. Abiy Axmed oo ah Abiy Axmed wuxuu hogaanka Tigreega u sheegay in la marayo meel aan laga noqon karin oo la jego waqtiga isku soo dhiibi lahaayeen. Xoogaga Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigreega ee TPLF ayaa gacanta ku haya dhul buuraley ah iyo dhul baaxad weyn, waxaana wacad ku maray in dagaalka ay sii wadi doonaan ayna isdhiibi doonin. Dagaalka oo dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyay ka soconaya waqooyiga Itoobiya, kaasoo dhex mariyay dowladda dhexe ee Itoobiya iyo kuwa Tigreega, ayaa la rumaysan yahay in ay ku dhinteen boqolaal qof oo reer Itoobiya, kumanaan kalena waxaa la sheegay inay ka barakaceen, kuwaasoo ka tallaabay xadka. Marsii horreysay ciidamada dowladda federaalka Itoobiya waxa ay ka digeen magaalada la yiraahdo waa magaalooyin dhowr ah oo ka mid ah kuwa dhaca waqooyiga, kuwaas oo ay sheegay inay hareereeyeen. Sidoo kale magaalooyinkaas ayaa la sheegay inay ka barakaceen in ku dhow ilaa 500,000, maadaama halkaas ay soo gaareen ciidamada Itoobiya federaalka, lagana baqay in duqeyn ay ku garaacaan magaalooyinka dhaca waqooyiga wadanka Itoobiya. Hogaamiyaha kooxda TPLF oo u waramayay wakaalada wararka Reuters waxa uu sheegay in ciidamada daacadda u ah TPLF ay diyaar u yihiin qorshe walbo rogaal celina oo ay iskaga difaacaan ciidamada federaalka. Magaalooyinka Hareeri iyo magaalooyin kale ayuu sheegay in ciidamadu ay ku xoogan yihiin ayna ka saari doonaan federaalka. Dowladda dhexe ee Itoobiya waxay sheegtay ciidamadeedu toddobaadkan ay qabsadeen magaalooyin muhiima, balse waxaa aada u adag helista xogta iyo ilo madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashada guusha dowladda, maadaama halkaasi taleefano iyo internetba ay ka go-an yihiin, ayna adag tahay in si sahlan lagu ogaado xogaha iyo guulaha ay sheeganayso xukuumadda Abiy Axmed. Warmurtiyeedka ka soo baxay dowladda oo hogaamiye Abiy Axmed waxaa lagu yidhi: wadadii burburka aad haysaan xilligan waxaan doonaynaa in lasoo afjaro. Hadda waxaa la joogaa waqtiga ay soo dhiibi lahaydeen, waxaana haysataan fursad 72 saacadooda in si nabadgelya aad isku soo dhiibtaan, maadaama hadda la joogo waqtigii dowladdu ay ka takhalusi lahaday. Ka faa'iidaysta fursadda, ayuu yidhi Abiy Axmed. Abiy Axmed ayaa TPLF ugu baaqay inay si nabadgelyo ah isku soo dhiibaan, shacabka magaalooyinka ay joogaanna aysan khatar iyo duqeyn u horseedin, sida lagu yiri qoraalka. Xaaladda Itoobiya ayaa u muuqanaysa mid faraha kasii baxaysa, iyadoo madaxweynaha Koonfur Afrika iyo weliba ahna guddoomiyaha Midowga Afrika ugu baaqay in guud ahaanba lasoo afjaro dagaalka, wadaxaajoodna lagu dhameeyo dhinacyada Itoobiya ku dagaalamaya. Balse baaqyada kasoo baxaya Midowga Afrika ee Qaramada Midoobay dhammaantoodba ayaa u muuqanaya kuwo uusan Abiy Axmed dhagjalaq uusin. Warbixintan ayaa ugu dambeysay warkeenii subaxnimana waanaginta.